Marka waxay ugu yidhaahdeen wax unique ah oo ka duwan isbitaallada kale aan soo kordhinay, kansarka xarun lagu daweeyaan soo kordhinay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga furay mid ka mid ah isbitaalladii ugu casrisanaa ee dalka ay ka hirgeliyaan ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo go'aansaday inay dhaqaalahooda ay dib ugu celiyaan bulshada Soomaaliyeed. Furitaanka daafurka isbitaalkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kooban labada gole ee dowladda. Isbitaalkan ayaa bulshada Soomaaliyeed fursad u siiyey inuu lacag la'aan ka dhigo inta badan adeegyada isbitaalka maalmaha Sabtida ilaa Talaadada. Horyaal Hosbital oo muddo dheer ay wada sugayeen bulshada Soomaaliyeed ayaa loo dhammaystiray qalab casri ah iyo dhakhaatiir takhasus kala duwan u leh oo aad loo soo xulay. Isbitaalka Horyaal waxa uu ku yaallaa agagaarka isgoyska Tarabuunka, waxaana cid walba ay ka faa'iidaysan kartaa fursaddan bilaashka ah ee la siiyey maalmahaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan, cid kastoo awood u leh inay soo gaarto isbitaalka. Ugu horreyn, wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ganacsatada hirgelisay isbitaalkan oo qalab casri ah keenay Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in loo baahan yahay inay si hufan ugu adeegaan bulshada, kaalintaasi ay qaateenna uga mahad celiyey ee ah inay bilaash ka dhigeen maalmaha qaar adeegyada isbitaalka intooda badan.
Xafladdan maanta wiilasha ii imaaday oo iga codsaday inaan kasoo qayb galo, markay ii imaadeena waxaan ku idhi: "Nima maalin walba isbitaallo la furaa iska agdhow, isku level ah, mid inaan tagana mid kale kama baaqan karee. Haddaadan wax dhiirigelin mudan aadan soo kordhinaynin, ee iga daaye." Marka waxay ugu yidhaahdeen wax unique ah oo ka duwan isbitaallada kale aan soo kordhinay, kansarka xarun lagu daweeyaan soo kordhinay. Waxaanu soo kordhinaynaa sidoo kale in aan noqon doono isbitaalka ugu horreeya organ transplantation bilaabo. Waxaan aan iskaashi la leenahay oo wadahadal uu noo socdaa isbitaalka Sacuudi German Hospital. Waxaan leenahay ICU. Wax badan ayaan soo kordhin. Marka waxaan is dhahay waxyaabahaas dhiirigelinaya mudan yihiin baan is iri, sidaasaan horta u imaaday. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waxaasi dalka aan ka jirin oo dhiirigelinta mudan oo ay ii sheegeen iyo wax ka badanba waa ka filaynaa hadduu Ilah yidhahdo inay ka run sheegaan. Warbixinada qaar ay helayseen waxay sheegayaan hal dal keliya, India, in 300 milyan Soomaalida ay caafimaadka ku bixiso dalka Hindiya sanadkii. Lacagtaas in la ceshto oo dalka ay gasho, dadka fuqarada ahna loo dhimriyo oo aan dibadda aadi karin, oo dalkii la maalgashto oo wixii dibadda loo aadi lahaa halkaan laga helo waa muhiim.
Sidoo kale waxa ayana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaas oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda uu adeega isbitaalkani uu bixiyo oo uu leeyahay bulshada.
Ganacsatada Soomaaliyeed meelay tabarugeydaba waa u mahad celinaynaa waktiga iyo dadaalka ay sameeyeen, gaar ahaan isbitaalkan hadda aan joogno. Isbitaalladeenu maalinba maalinta ka dambeyda koray u socdaan. Haddii hadda cuduradii dabadda loo aadi jiray qayb ka mida la yidhi halkan laga sheegay oo kansarkii uu ka mid yahay, yacni dabcan asagaa dhowr stage ah, laakiin ama hal ama laba ka stageska oo uu maro haddii maanta lagu daaweynayo dalka, waa farxad, waa wanaag, waa wax dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed usoo kordhay. Waana uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen dhaqaatiirta iyo ganacsatada maaragtay maalgashada isbitaalkan Horyaal la yidhahdo. Marka
Waxaan soo arkay markii tourka naloo sameynaya, waxaan ku leexday niman aan hadda kahor waddankooda joogi jiro, Suudaan oo macallimiintaydii ahaa, oon isiri raggaas waa istiyeeyeen aan ku leexday. Marka waa warsaday, dhakhtar hebel aan ahay, dhakhtar hebel aan ahay. Nin kamid ah wuxuu yidhi quality control assurance-ga isbitaalkan qaabilsana. Aadaan ku farxay arrintaas in dabagal uu leeyahay, inuu liis leeyahay, inuu attendance leeyahay, inuu operation procedureska uu leeyahay, qofkii hubin lahaa inuu isbitaalku soo recruit gareeyo u joogo. Isbitaalku waa ugu hambalyeynayna. Adduunka khaladaad waa ka dhacaan, laakiin khaladka in layskula xisaabtamo waxna laga bartaa aad iyo aad u muhiima.
Isbitaalkan Horyaal oo maaragtay hadda la furaayo, wax badan oo bulshada loogu adeegi lahaa, qalabkii caafimaadka oo dhammaystirnaa, xaruntana aada loo qalabeeyey, qarash badanna la geliyey, maskax badanna la geliyey, muruq badanna la geliyey.
Wax lagu farxa waayo runtii in maaragtay bulshada qaybta keliya laga caawin karo ama laga garab istaagi karo waxaa waaye daryeel caafimaad oo dhammaystiran inay helaan, weliba dalkoodii inay ku helaan. Wax lagu farxa waaye. Qeybaha sida horumarka isbitaalka aan aragnayna runtii waxay ahayd qaab qurux badan, qalab dhammaystiran oo qalabka raajada ha ahaato, dhaqaatiirta ha ahaato, dhinac walba. Waxaan leenahay hadaalina xarumaha badiya. Waxaan idinkala dardaarmayaa hal arrin oo ah bulshada in loo dhimriyo, mar walbana lagu dadaalo sida shacabka Soomaaliyeed loogu dhimrin lahaa oo loogu naxariisan lahaa. Dadaalkan horumarka aad ku tilaabsateen bahda Horyaal oo aad ku ammaanan tihiin, sharafay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado oo aan arko.
Taas waa qodob aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa.
Runtii farxaday noo tahay inaan idinkaan oo ah Isbitaal Horyaal oo aada u jeedaan galabta wixii aad soo aragteen iyo quruxda ay leedahay, inaad uga mahad celidaan iyo maalgashatadii runtii maalgeliyey ee lacagtooda aan gelin waddan ee ku aamina magaalada caasimadda ah ee shaqo abuur u sameeyey dhallinyarada aad aragteen ee quruxda badan ee wiilashii gabdhaha ah. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oon idhaahdo waa mahadsantihiin.
Si kastaba, ganacsatada hirgelisay isbitaalka ayaa qayb ka mida waxay ugu tala galeen inay dib ugu celiyaan lacagtooda dadka aan awoodin caafimaadkooda inay iska bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya, waxaana isbitaalku uu ku yaallaa agagaarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho.